Hay, ma annagaad nala hadlaysa? Annaga Isaaq baad leedahay, ma annagaad nala hadli? Gudaafad yahay. Hay, hablihiinnii baa sheegay oo yidhi ragga Isaaq waa gob. Ay oo meel walba nageeyo, guryo villa radejiyay. Ilaa Hargeysadan bay joogaan, guryo villa ah. Iska dhaaf Hargeysa, intay ka qaadeen ayaa Maraykan iyo Canada iyo Ingiriiska ay iyo Jarmalkan qaarkood maanta aad yaabaysid ay keeneen. War duul duul baan kule, duul lacnad yahay. Ku socda. Waad ku socon kartaa, ku socda. Deeman, ku soco, adaa ugu horeeya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inaad raad baan ku salaamayna adeerkay qaali oo ninka Axmed Samataro.
Aad baan kaa qaaday.
Horta dee inaad qaali horta dhibaataa maanta dhacday, dagaal culus baa dhacay. Inaad maqashiin kale mooyaane dagaal baa ka dhacay magaaladii Boosaaso, dagaal culus baa ka dhacay. Way isku hoobteen Boosaaso, dagaal culus baa ka dhacay.
Ii sheeg, ii sheeg inaad
Haa, dagaal culus baa ka dhacay Boosaaso. Waxaa isdilay ciidamadii, waxaa isdilay ciidamadii, maxaan ku dhahdaye, dhinac Ismaan Diyaane watay. Waxaa isdilay, maxaan ku dhahdaye, madaxweynahoodii dani, ciidamadiisa iyo ciidamadii dani baa islaayeen.
Sax.
Marka dagaalkaasi markuu dhacay, haddana Laascaanood dagaal labaad baa ka dhacay. Walaal, qofkaas soo galo, muurka iga gala walaal, qofka ka soo baxay muurkaan malaynaya.
Walaal, muurka inanta ka gala, inanta waa inan fiicane, inanta inoo wararaysa reer Somaliland calanka u saaran yahay, waa inanteennii, muudh ka gala.
Haa, markaa dhacay walaalo.
Ubaxay muudhka Ubax baa muudhka ubax.
Waxay muurka iga gala walaalo. Markaa walaalo, waxay sameeyeen dhabarjebin baa maanta lasoo sameeyey. Dhabarjebinta maanta lasoo sameeyey waxaa lagu soo sameeyey maaha, maxaan ku dhahay, goboladii hawdkaa lagu soo sameeyey, meel hawdka ka mid ah. Waxaa lagu soo haye bari iyo haye weyne weeyaan, haye bari baa lagu soo sameeyey oo Habar Jeclidii degto.
Laakiin adeer, nimanka reer Daahirku toddoba nin bay dileen oo Dhulbaanta, laakiin iyaga waxba kama dhiban. Saad u aragtaa?
Waa daahirka maaha deelan daahirku walaal waa wadoogto gaashaanbuur baa noo adigoo dee qurluqdii cooda la way joogaan.
Laakiin Toddoba nin bay dileen, toddoba nin oo Dhulbaanta bay
Haa, way dileen, haa, way dileen, way dileen.
Iyaga dhaawac baa lagu sheegay bes keliyaad, laakiin toddoba nin bay dileen oo qudha kaga jaray.
May, way dileen inaad darqaali, waxay dileen ba inan bay xitaa damceen inay kufs inan yaroo ciyaala bay doonayeen inay kufsadaan moogta Dhulbahantow.
Haa, sax.
Dagaalka halkaasuu ka bilaabmay.
Sax.
Marka imika toddoba nina dee imika saddex nina waa laga hayaa iyagii. Dagaal culusna wuu soconayaa. Markaa dee waxaan leeyahay dagaal hoolman, xabadda way bilaabantay maan leenahay anagu.
Sax, haa.
Xabadda way bilaabantay, waa soo bilaabantay weeyaan, ilaa cooda ilaa Qorilugud ilaa maxaan kuri ilaa iyo maxaan kuri halkay doontaa noqotay, ilaa Kalshaalaha meeshay doontaa noqotay. Dagaalkan waa dagaal culus oo bilaabmay weeyaan.
Hadda waa la yimid oo xitaa Habar Jeclay meel walba way yimaadeen. Nimanka reer Daahirka, halka dadka in yar baa raba inaan wax yar xasuusiiyo. Annaga haddaan Habar Jeclan nahay, nimanka reer Daahirku waa dadka keliyaata hadday diin noqoto nimanka noo taliya, hadday anba wax noqoto iyaga annaga wax nalaga weydiiya. Haddaan Habar Jeclannahay, anigoo nin Solomada waan qirayaa inay reer Daahirka ay madax yihiin, annaga aan ku daba faylno. Wallaahi waan dhaartay, Ilaahay sharaftiisaan ku dhaartay. Haddaan nahay beesha Habar Jeclo, wallaahi iyagaan ku daba faylnaa, iyagaa noo taliya, iyagaa ma garatay aan ka dambaynaa. Hadday diin noqoto xitaa diinta iyagaa xitaa wax walba culmo wax walba iyagaa noo haya, ma fahmaysa? Laakiin nimankaasi reer Yuusuf, nimanka reer Daahir waa niman malaa'ig la shaqayso oo khatar ah. Toddoba nin bay dileen, waa lasoo doontay, ma fahanteen? Dagaalkuna waa soconayaa haddii Alla yidhaahdo. Waa dagaalkii ugu darnaa oo ma ka qarxayay Somalilandta oo ugu darnaa weeyaan. Anigu mid baan yara diiday oon aad u diiday, mid xunoo taliyo sare la yidhaahdo oo quran oo gudaafad ah inuu yidhaahdo Habar Jeclo dagaalka gala oo saa gala dagaalka iyo huwam iyo wax noocaas, ma fahmaysaa? Aniga hal mid iga dhaadhiciya, taliyo sare ma habar walba wa ayo qabiilkiisaan iminka raadinaya.
Waxaan doonayaa in keliya inaan ogaado wuxuu yahay, ma fahantay? Marna Habar Jeclo wax ka sheegayaa, marna Isaaqoo dhan. Midda xitaa iska dhaaf Isaaqoo dhan, Habar Jeclo ayuu ku yar kooban yahay. Keliyaata qabiilkiisa ii soo sheegaa uu isqariyey. Waan baadhay, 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 cid ii sheegta waa la waayey. Dagaal hadduu ka qarxo meesha bariga, wallaahi waxaa la iman doonaa ilaa caasimadda. Waan ogahay, wallaahi waa dhaartay ilaa caasimadda. Dagaalkuna hadduu bilow yahay, annaga haddaanan beesha Habar Jeclanahay.
Inaad waxay kuu dadka hoosta jooga waxay kuu soo dadka hoosta jooga inaad qaaliyo dadka hoosta jooga waxay kuu soo qorayeen waa Habar walba kuu soo qorayeen. Hoosta eeg, qoraalka akhriso. Midna waan kuu sheegay inaad qaaliyo dhegeysa inaadiro aduu Solmada waa tahay, Daahir iyo Solmada waa gaashaanbuur weeyaan. Haddii lagu tuulo Solmadowdana, haddii reer Daahir banaanka imanayaan oo ilmaadiradooda way difaacaan. Haddii Solmadow
Waxaan ogaa iyagoo annagoo dagaal ka Galgala.
anu dagaalkii Dee dagaalkii waa dagaalkii waa kuwii lagu yimid dee.
Markaan Inaad wax yar kuu sheego, dagaalkii Galgala markay Dhulbaataan gowracaynay aan qorta ka jaraynay, xitaa Majartanka ay soo kaxaysteen, nimanka noo soo gurmaday waa nimanka reer Daahirka. Marka Habar Jeclo iyagaa ugu soo horreeyey. Ilaahay khayr.
Markasta gurmadku wuxuu kaaga yimaadaa mar kastaba haddaad Solomadow mar kastaba haddaad Solomadowtay dagaalku maxaan kula gurmadku wuxuu kaaga yimaadaa Bilidhig buu kaaga yimaadaa. Reer Daahir baa kusoo gurmaday de kow.
Radia Allahu canhu, Beledhig reer Daahirka waa niman Ilaahay yaqaana oo ahlu janno ah, oo nimankaas waa niman Ilaahay ku xidhan weeyaan oo gob ah weeyaan, gob gob dhashay reer Daahirka. Anaa hadda kuu qiraya, waa niman xitaa iska dhaafe ducada laga aqbalo. Maad aragtay ninkii Jabuuti joogay ee muxuu ahaa in analatur ee taanjirka ahaa ee ma garatay intuu Ilaahay baryay lacagtuu soo dhacday, samada ku soo dhacday? Waa nin reer Yusufa buu ahaa, reer Daahira. Wallahi waa dhaartay oo Jabuuti buu joogay. Ma garanaysaa? Waan kula hadlayaa walaal, ma garanaysaa? Ii jawaab, gabadhan la hadlayay.
Mayhuna ma garanaye, qof inankaa Farxaan baa kula Farxaan baa yaqaanay.
Anaa garanaya, anigaa garanaya inaan dhalato waa ninka fuuqyada waaweyn ku leh.
Waa kii
Allah Allah, Siciidna la turiyo baad sheegaysaa iyo maxaa sheegay Siciidna la turiyo
Ninka taanjirka, qolada taanjiriinta.
Foosina la turiyo iyo Foosina la turiyo, Siciidna la turiyo.
Lacagta soo
Waa Foosina la turiyo, waa Foosina la turiyo, Siciidna la turiyo. Allah u naxariistay, Siciid wuu dhintay.
Hay, laakiin Analatur Allah u naxariistay, Ilaahay buu bariyey, lacag baa soo xitaa lugta ka jebisay lacagtii loo soo daadiyey, Ilaahay soo daadiyey. Nimankan reer Daarku waa niman khatar ah oo ducada khatar ah. Waa niman annaga haddaan Habar Jeclanahay iyagaan ku xidhanna, iyaga annaga na hogaaminaya haddaan beesha Habar Jeclana oon aan ka dambayna. Hay, ma fahmaysaa? Waa niman hadday saa Ilaahay u baryeen maanta toddoba nin bay dileen oo wallaahi billah iyaga waxba kama dhimin. Wakaas ku socda, ku socda, ku socda deeman, ku soco inaad.
Waan salaamay kulligii.
Hablaha ku soconay, hablaha inoo soo galo, hablaha saa ku soconay naadir qaali hawl baan yara waday.
Haye.
Halo.
Hablaha.
Haye, ku socda, hablaha ku socda, haye.
Waan idin salaamay.
Waan kaa qaadnay walaal.
Ka warrama dagaalkii yidhi wuu dhacay?
Dee dagaalkii waa guul baa dhacay oo maasha Allah, nimankii reer Daarka waxbay dileen Habar Jecladii, nimankii tolka.
Maasha Allah. Raganimada waan ka ogaa, haye.
Sax.
Hawd bay kasoo weerartameen.
Hawd bay ka soo weerartameen iyagoo weliba xitaa way soo bahayseen xitaa dhul.
Inaad qaaliya inantaanaa ka dabageynaya, inaad qaaliyana kaa dabag warka ku hayee.
Xaggii dowlad deegaanka Soomaalida ka qayb qaadan soo maqlayay.
War ma inaad
Inanta igu reysay sug, inanta iga dabageynaysa.
Inantaan ka dabageynaya isag walaal qaaliya, hadda tay reer Somaliland, reer Somaliland soo matay adigu?
Reer Burcaan ahay.
Absolutely, haa, waa dadkan u baahnaaye inaad dhegeyso qaaliya. Waxaa dagaal baa ka bilaabmay Boosaaso. Boosaas dagaalkaa ka dhacay, waxaa isku laayay baan ku reerka lagu dhahdo Majeerteenkii dhexdooda bay iska laayeen. Waxaan ku uri dagaal holman baa ka dhacay.
Haye.
Dagaalkaa Boosaaso ka bilaabmay waxaa isdilay Dana iyo inankii ina Cismaandiyaana isku rogmaday. Waxaan kuri BB wal iyo maxaan ku dhaha BHD waxay isku islaayeen. Markii dagaalkii la isku dhammaaday, la isku rogmaday, haddana Dhulbahanta dagaal labaad ka dhacay. Aligari waxa isku dilay reer kale, reer Hagar Lascaan dhexdoodii. Waxaan ku dhigayna dagaalkii meydkaa la kala gurtay.
Waxa la yidhi malaa Muuse Bixi baa soo duuli doono, ciidamadii qarankaa soo duuli doono, iyo reerkii dee madaxa ka waalay Habar Jeclo halkaa dagaal soo geli doono, halkaad kaga dhufataan.
Haye.
Haf iyo balow baa la yidhi, halkana lasoo cararay.
Haye.
Dhulbahantow halkana dabada kasoo gasho, waxaas tiri reer Daahir baa halkan habar salmadoodu halka joogto, heegan halkan kuu taagan oo Habar Jecla waxay taagantay Qurugude. Intay leegaayeen waa kudi ciidamadeena, maxaan ku dhahday, Habar Jecla waxay taagnaan Qurugud baan wada taagnay anagu inta badan.
Daba martay sida.
Maxamed Abubakar oo dhamay Maxamed Abubakar.
Haa, may Maxamed Bakar oo dhan, Maxamed iyo Muuse waa la wada taagnaayey, idimay kala hadhin meesha, meel walba waa la wada taagan, la jiidan ku wada jirnaay, heegan baanu nahay.
Ha ha.
Inaad qaaliya heegankii halka dhegayso, heegankii marka la arkay inaan intaas soo wada xidhnay dee oo intii jiidii ay wada xidhantay intii la arkay oo ciidamadii qaranku naga horeeyeen, haddana anigu dee jiid kasta xidhanay la arkayna, halkana bigligidh waxa laysa reer Daahir baa laysa dabada ka soo gala. Iyo weyniha yar waad garanaysaa, haye yaraa la soo galay, ina yaro ciyaalaho waxaan kuri aan waxaan kuri
Salaamayaa gabadhii.
Ina yaro ciyaala inaadan waan ku salaamaynaa, ina yaro hadalka naga dhex inaad arkayo, ina yaro ciyaalo waxaan kuri aan garin baan ku 20 jirba gaarin oo ina yaro ciyaala baa la dhulbahantii damce inay kufsadaan.
Haye.
Aye, heerkaasi gaaray.
Ari la joogta, ari la joogta. Dee dagaalka halkaasuu ka bilaabmay. Dhulbahantii afar nin toddoba ninna waa laga dilay, ragna waa laga haystaa, weerarkana wuu soconaya inaad qaaliya. Marka waxay isiraahdeen mashquuliya, idhagayso, waxay doonayeen mataqaanaa sheekada inaad qaaliyo sug balaananta ka dabageeya inaad waxaa la doonaya reer Dahir waa reerka sanka ka hadla daanta habar waa reerka ugu horeeya weerarkana waa taqaanaade.
Waa rune.
Iyagii salamada waxaa la is reerka mashquuliya oo halkan markaad hablaha kasoo kufsataan, inay ciyaalka adhijoogta la kufsataan, halkan ha ku mashquulaano, dagaalkana halkan dee yaan la gelinba, yaan halkan weer ku socon. Reer Daahir inta yacanay gurmad galaal iyo salamadu intay istaba yacan, maxaa halkaa lanooga soo galay weeyaan. Sheekadan waa mashquul, sidaan lana mashquulinaya weeyaan sheekadan.
Mashquulis waa mashquulis, reer Daahir baa la mashquulinaya, isaga guulani.
Isaaq waa isku wada.
Xaggana ka soo cararaan.
Waan ka baxay naadir qaaliya, sheekada ku socda intiina kale waan ka baxay.
Walaal, anu waxaan diidanahay dadka inoo kala sheekeynaya ee la yidhi Habar Jeclo dagaalama aan diiday, sawiradooda muuqanayn oo cadow ah oo qurun ah oo gudaafada ah.
Asalaamu calaykum.
Dad kale dagaalama Habar Jeclay waxa weeyaan waa Dhulbahanta uun ayuunbaa ku kala jebinaya.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Calaykum salaam.
Inaad eri waran fiican tahay Muller.
Waa kaa qaaday, naadir.
Khayre. Waxaan ku dee faa'iido weyn qabnaa, maasha Allah. Afar iyo.